Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah ha u naxariisto. Maanta qaraxii naftii haligayaashii ay ku sameynayeen dadka masaakiinta oo shacabka ahaa iyo hay'adihii amniga ay dhibaato inay u geystaan ay isku dayayeen, oo ay nimankii naftii haligayaasha ahaa ee maanta ay ka geysteen deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka degmada Afgoy ee gobolka Shabeellada Hoose. Naftii haligaha wuxuu isku dayayey inuu ciidamada xooga, ciidamada qaybahooda kala duwan ee ku sugan deegaanka Ceelasha Biyaha ee ayaga dhagartii ay qabeenna ka hortagaya 24 saac inay howlgalkaasi ay sameynayeen ay aad iyo aad u dhibsadeen. Sidaa awgeed ayay waxay isku dayeen maanta inay dhibaato u geystaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Ceelasha Biyaha, balse waa ay u suurtoobi weysay, waana laga hortagay. Ciidamadii ayaana maxaa lahaa nimankii dhagar qabayaasha dhibaatada wadeen ay ka hortageen. Kadibna qaraxaasi dhacay waxa uu dhibaato u geystay. Way jireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qayb ka mid oo wax ay gaartay, balse dad masaakiina oo waxba aanan galabsanin ayaa guryahoodii ay ku burbureen, hantidoodii ay ku burburtay, dhibaato ay geysteen oo maxaa lahaa dhaawac iyo dhimasho oo shacaba way jiraan oo meeshaas deegaanka Ceelasha ka dhacay. Marka arrinta qaabkaas ayay u dhacday. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inta ka shahiideen Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Mar walbaba naftooda waxay u hibeeyeen siday amniga u sugi lahaayeen, ayna kaalinta koowaadna oga qaadan lahaayeen siday waddankan uu nabad uu ku noqon lahaa. Marka 100% aad iyo aad ah uga xunnahay dhibaatada maanta ay geysteen dadka masaakiinta aanay u geysteen.
Guddoomiye, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca inta maamulku uu og yahay bal dadka la wadaag.
Ilaa lix qofood oo dhimasho ayaa jirta oo isugu jiraan ciidamada iyo dadka shacabka ahaa. Ilaa laba qofood oo dhaawacana way jiraan oo u badan dadka shacabka ahaa ee deegaanka ag dhowaa oo guryahooda ay ugu tagtay ayagoo salaadii subax qaarkoodna ay dukadeen, qaarna aana weli soo kicin oo ay salaadii subax aana isku diyaarinayeen, oo dad masaakiin ay ku jiraan, dad shacab oo maxaa lahaa marasa ay ka buuxaan, intoodaba dhibaatadaasi ay gaartay. Sidoo kale hantida meeshaasi ku baaba'day waa guryo ilaa iyo 10 iyo dhowr guri oo dad shacab ay deganaayeen ayaa meeshaas ku burburay. Intaasoo khasaare ayaa intaa ilaa hadeertaan aan qiyaasna ee tahay, inta kalena dib ayaan kasoo sheegi doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Barta goobta ay khawaarijtu beegsatay ma xarunta degmada, ma saldhig ciidana, ma dadka bal u sheeg goobta ay cadowga beegsadeen.
Xogta rasmiga waxay tahay waxay isku dayeen inay xarunta deegaanka ay gaaraan, balse maysan gaarin oo jegbointiyadii ka sokeeyay ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kaga hortageen. Meel cidlaa ayayna isku qarxiyeen oo difaacyadii ciidamada ay kaaga dhow yihiin, sidoo kale ay guryo dad shacaba ay kaaga dhow yihiin ay ku ag yaalaan. Meeshaasi ayay dhibaatadaasi ka dhacday, dadkii shacabka ahaa iyo guryahoodiina meeshaas ay ku burbureen iyo hantidoodii.